Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo dhoweeyey Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahin oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala telefishinka Bulsho, isla markaasina ahaa tafatirihii guud ee telefishinka Bulsho oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u joogay dalka Hindiya. Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahin ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Nuur Wacays, Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Hawcid, xubno ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelada weriye Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta weriye Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahin.
Xad weyn bay tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno walaalkeen Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, suxufigii weynaa oo in muddo ah u jiifay xanuunkii aynu ogeyn. Maantana ay farxad gaar ay noo tahay inuu soo guryo noqday isagoo caafimaad qaba. Waxaan halkan mahadnaq weyn ugu dirayaa oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay daaweyntiisii, daryeelkiisii iyo la dadaalistiisiiba, oo igu horrayso warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta halkan joogta oo ugu mudan yahay suxufigii weynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, mulkiilaha Bulsho TV Cali Faarax Xarbi iyo dhammaan warbaahinta oo badankoodu gacan ka geystay. Aad iyo aad baan intaaba ugu mahadnaq.
Laakiin waxay keenay farxadda walaalkay oo isagoo macnaha meyd ahaana halkan laga saaray maalintii, maantana caga iigu taagan. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Ummadda Soomaaliyeed ninkii ka geystay gacan iyo ninkii duca iyo carab ka geystayba, waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay ha kuugu bedelo janno ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Nin walba halkuu ka celiya ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka ciil tiro. Kii buka Allah ha caafiyo, ka caafimaad qaba Allah ha u siyaadiyo. Si xaafadda sharafta leh ee Somalilandna si gaaraan u salaamaya ee.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad u sugnaatay inaan maanta halkan ku soo dhoweynayno, runtii soo dhoweyn ka duwan sagootintii halkan aanu kaga sagootinay Khadar Macalin Deeq, oo maanta isagoo caafimaad qaba, cagihiisa ku soconaya, caafimaad badanina uu ka muuqdo, aanu ku soo dhoweynayno halkan oo aagagida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Khadar Macalin Deeq.
Miidiyaha iyo warbaahinta inaan ka wada howlgallay way ka horreysay barashadayadu iyo muxuu ahaa iyo saaxiibtinimadayadu way ka horreysay. Runtii aniga dareenkayga runtii maaha mid aan halkan kow iyo laba aan ka odhan karayo. Marka laga hadlayana dhinaca kale dowladdii baan ka socdaa. Marka magacii dowladdana waan ku hadlayaa. Saaxiib, waan kuu soo dhaweynaya magacii dowladda. Muxuu ahaa de walaalkay baa tahay, muddaad naga maqnayd, sanad iyo 10 cishaad maqnayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu uu tago dalka dibaddiisa, oo ugu horreeyo mulkiilaha Cali Xarbi iyo welibana Sheekh Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo
Sideedabana xanuunku de waa wax diintuna sheegtay oo nebiyadii qaar badanba waa lasoo itixaamay. Qofku waxa muhiim u ah un inuu dee dabcan u samro, adiguna si weyn baad saaxiib dee ugu samir.
Madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport ku soo dhaweynaynaa suxufigii rugcadaad ahaa, suxufi Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, saaxiibkay oo anigu si gaar aanu saaxiib u ahayn. Waxaan leeyahay walaal, ku soo dhowow adigoo caafimaad qaba dalkaagii. Waxaan halkan uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa iyo howlgalkiisii caafimaad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahin, tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, waxaanu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wariye Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahin oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan ka xumay maanta isagoo maxbuusa inaan magaaladii Hargeysa ku soo noqdo. Isagoo i soo dhoweeya ayaan ka jeclaa Ilahay idinkiisa, laakiin 5 cisho kabacdi meelaha inuu soo baxayo oonu is arki doono isagoo xorriyad xor ah iyo anoo caafimaad qaba ayaan Ilaahay insha Allah ka rajaynaya aan kulmi doono. Ninkaas waxa weye waa nin boqora, nin Ilaahay karaameeyey, nin Ilaahay ummadda u sakhiray. Ilaahay ummadda sidaa ugu sakhira ugu sakhiro, Ilaahayna ha karaameeyo, Ilaahay xorriyaddiisa ha u soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Injineer Cali Faarax Xarbi, wakiilaha Bulsha TV, oo inankiisii ahaa intaa aan xanuunsanayay, intaan caafimaad qabayba garab taagnaa, reerka iyo cid walba isagoo hayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdi, miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro, uu kugu darayba insha Allahu waad ku barakoobaysaa.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay caafimaadkayga iyo hawshaa dhakhtarka, cid kasta oo ka qayb qaadatay, dadka Soomaalida oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaa laga waad mahadsantihiin. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka fiican ha idinku bedelo Ilahay idinkiisa. Intaa ka bacdi, raggii aan ka imid ee Hyderabad kaga imid oo iyaguna ila halgamay runtii, oo qof shacab ay arkaynin, wax badan xeerinayay oo meel kasta ila gelayay, oo Cabdirasaaq Bakor iyo Maftuux iyo Cabdiraxmaan Xasan Kharashi ay ka mid yihiin, Yaasiin iyo ragga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mujaahidiin halkaa inoo jooga runtii. Dhammaan cid kasta oo hawsheeda gacan ka geystay waan mahadnaqayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.